Saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kiiskii kursiga Fahad Yaasiin oo xog culus laga helay, guddoomiyihii maxkamadda sare Baashi Yuusuf oo xaalad adag wajahaya, Rooble iyo mucaaradka oo looga adkaaday dagaalkii kursiga Fahad, iyo madaxweyne Farmaajo oo gacanta ku dhigay guddoonka baarlamaanka si weynna uga shaqaynaya dib u doorashadiisa. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenan, balse marka hore, saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee kiiskii kursiga Fahad Yaasiin ayaa xog culus laga helay xilli ay fashilmeen iskudayo mucaaradka ay doonayeen. Waxaa hadda bannaanka u soo baxaysa xog culus oo sheegaysa in kiiska kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu dambeyn xal laga gaaray, saacadahaas oo haddan lagu dhawaaqi doono in la fasaxay kursigaasi, kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal cadaadis weyn ay kala kulmeen siyaasiyiinta iyo maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweyne Cali Guudlaawe oo si weyn arrintan uga shaqeynaya in la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xog culus ayaa sheegaysa in kursigan uu si cad u diiday Rooble, kadib markii gudoomiye Muuse Geelle uu sheegay in isagu uu aqbalay in la fasaxo kursiga, balse Rooble uu afduubtay, meelna ku xirtay, uuna u sheegay ilaa inta laga dhaarinaya xildhibaanada uusan ku dhawaaqi karin in la fasaxay kursigii Fahad Yaasiin. Waxa uu sheegay gudoomiye Muuse Geelle in cabsi wajahday awgeed kursigaas uu xayiray, balse sharciyadda marka la fiiriyo Fahad Yaasiin uu sharci u leeyahay in kursigaas isaga uu qaato. Waxa uu hadda bannaanka u saaray xog culus oo ah in Rooble iyo xubno kale oo mucaaradka ay ka dambeeyeen tallaabada lagu hakiyey kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in iskuday walba oo Rooble iyo mucaaradka ay ku baadigoobayeen si Fahad loo dhaafsiiyo kursiga xildhibaan ugu dambeyn ay fashilantay, isla mar ahaantana kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uusan gacanta ku dhigi doonin marka hadda loo eego qaabka wax ku socdaan iyo loolanka siyaasadeed ee hadda soconaya. Sidoo kale waxaa hadda muuqanaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu helayo cadaaladda, kursigiisana gacanta laga saari doono. Xogtan culus oo uu fashiliyey Muuse Geelle ayaa waxay dharbaaxo kulul ku noqonaysaa Rooble iyo xubnaha mucaaradka ee sida weyn dagaalka ugu jiray in Fahad Yaasiin kursigiisa uusan soo qaadan, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen xubno mucaarad iyo Rooble ah, taas oo ku muujinaysa cadeymahan bannaanka uu saaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle. Waxaana hadda la filayaa in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo kursiga Fahad Yaasiin in la fasaxay, islamarkaana qalad markii hore lagu heestay, sida ay shaacin doonaan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya, kadib xog hoose oo aan helnay iyo cadeymo buuxa oo muujinaya in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sharci darro lagu heystay. Arrintan ayaa ka dhigan guul weyn oo usoo hoyatay nabadii nolol, iyo in Fahad Yaasiin uu helo kursigiisa xildhibaan waxay ka dhigan tahay in Farmaajo ay dhowdahay dib u soo laabashadiisa, islamarkaana Fahad uu noqon doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida markii horeba ahayd doonistiisa siyaasadeed. Hadda waxay u muuqataa in fashil iyo jigbax weyn ay la kulmayaan tiimkii mucaaradka iyo Rooble ee isu kaashaday dagaal siyaasadeed weyn oo qabaa'ileysanna ku qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf ayaa hadda xaalad adag wajahaya. Gudoomiye Baashe ayaa hadda waxaa la sheegay in dhumaaleysi iyo xaalad xun uu ku haysato gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii bohol siyaasadeed ay ka tuureen Rooble iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Baashi ayaa laga soo xigtay in uu ku qaldanaa inuu qaato go-aanka uu dib ugu laabtay in maxkamadda aysan qaadi karin, aysan dhegeysan karinna kiiska kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida xogta la helay ay muujinayso. Baashe ayaa waxaa laga soo xigtay in uu hadda wajahayo xaalad adag amnigiisa iyo mid guudba, taas oo uu ku muteystay kiiska kursiga Fahad Yaasiin ee maxkamadda la geeyey, kadibna uu ka laabtay. Hadda waxa uu dareemayaa walaac weyn iyo cabsi amni, wuxuuna dalbaday in la badbaadiyo, isagoo la kulmay siyaasiyiin reer waqooyi ah oo ugu horeeyo Dubbe, oo uu kala hadlay in xaaladiisa ammaan xal loo helo, islamarkaana lagala hadlo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo oo Rooble iyo mucaaradka ay haadaan ka tuureen ama meel culus ay geeyeen. Baashe oo ah gudoomiye maxkamadda sare ee dalka ayaa hadda waxa wajahaya xilka qaadis ugu sameyn doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama shaqadiisii garsoorenimada uu gudan waayey, islamarkaana uu ka hiiliyey Fahad Yaasiin una hiiliyey Rooble iyo xubnihii kale ee mucaaradka ah. Waxaana lasoo ogaaday in Baashe uu diidmadii kursiga Fahad ee maxkamadda uu lacag ku qaatay, kadib markii maalinkii la dhageystay dacwadda habeenkeedii uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble oo $1 milyan uu ku qaatay in kursigaas uu dhaafay Fahad Yaasiin. Go-aankii uu qaatayna uu ahaa mid uusan isagu shakhsiyan lahayn, balse uu ahaa mid uu lacag ku dhaafsaday, sida garsoorayaal maxkamadda sare ka tirsan ay noo xaqiijiyeen, isagiina hadda la la'yahay.
Jaani Cirib halka uu dhigay Gudoomiye Baashe oo la ogyahay in mucaaradka ay qiyaameen, islamarkaana xitaa ay uga baxeen ballamihii ay u qaadeen iyo in mas-uuliyadda amnigiisa iyagu ay qaadan doonaan, balse hadda uu sheegay in meel cidlaah looga tegay. Waxa uu hadda qiladhaan u dirsaday xubno reer waqooyi ah oo isaga ku beel ah, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Dhinaca kalena, Rooble iyo mucaaradka ayaa looga adkaaday dagaalkii kursiga Fahad Yaasiin, iyadoo madaxweyne Farmaajona uu gacanta ku dhigay doorashadii baarlamaanka ee Soomaaliya. Hadda waxaa muuqanaysa in Rooble iyo mucaaradka Soomaaliya lagu dhabarjibiyey ee dagaalkii kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana guusha dhanka Fahad iyo Farmaajo ay markana marayso. Waxaa hadda soconaya dadaallo weyn oo loogu jiro sidii dib loogu fasixi lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib kulamo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Villa Soomaaliya iyo in guddiga doorashooyinka la saaray cadaadis kursigaas ay ku fasaxayaan. Hadda waxay wajahayaan taaka siyaasadeed oo weyn mucaaradka, waxayna baadigoobayaan qaabkii kale ama wejiga labaad ay uga hortegayaan qorshaha mucaaradka, waa qorshaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kursigaas ay dib ugu qaadan rabaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda helaya xildhibaannimadiisa, sida xubnaha isaga kaag dhow ay u xaqiijiyeen dhanka wararka. Farmaajona waxa uu arrintan si weyn ugala shaqeeyey in guddiga doorashooyinka uu kala jebiyo, qaarkoodna ay sheegeen ayna fashiliyeen in kursigaasi qaab siyaasadeysan loo haysto. Muuse Geelle ayaa hadda ku dhawaaqi doona saacadaas haddan, sida xogta ay sheegayso, inuu fasaxo kursiga Fahad Yaasiin, sida xubno xogogaal ay u xaqiijiyeen dhanka wararka. Mucaaradku waa ay ku jabeen wax walba oo ay u galeen in kursiga Fahad la dhaafsiiyo, dadaal walba ay isugu geeyeenna maysan suurtagelin, waxayna hadda u muuqataa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigii si fudud uu ku heli doono. Sida hadda xaalka ay u muuqatana, wayba iska caddahay in kursigaas uu qaadan doono Fahad oo raadinaya xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaan la gaarin xilliga doorashada loo balansan yahay ee guddoomiyaha ayaa la filayaa in gacanta uu ku dhigo Fahad Yaasiin kursigiisa, sida xubno xogogaal ah ay inoo xaqiijiyeen. Muuse Geelle ayaa fashilay in kursigaas Rooble iyo mucaaradka ay si awooda ku hor istaageen, kadib markii guddiga doorashooyinka ay inqilaab ku sameeyeen, sida uu sheegay. Wuxuuna xubno uu qadka telefoonka kula hadlay uu sheegay in markuu yimaado gudaha magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqi doono natiijada kursiga Fahad Yaasiin iyo in la fasaxay iyo in gebi ahaanba kursigaasi sharci darro lagu heystay. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Farmaajo ayaa gacanta ku dhigay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, si weynna uga shaqeynaya in mar kale uu dib ugu soo laabto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda ku gacan sareeya loolanka loogu jiro guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku dhabarjebiyey xubnihii kale ee mucaaradka ee baadigoobayay arrintaasi. Farmaajo ayaa awoodda isugu saaraya sidii uu kusoo bixin lahaa Xasan Cabdinuur oo Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay wataan, islamarkaana shakhsiga ay Farmaajo iyo kooxdiisaba sida weyn u taageerayaan. Arrintan ayaa ka dhigan in haddii guddoomiye Xasan uu guddoomiye noqdo, Farmaajo uu si cad kursiga Villa Soomaaliya dib ugu soo laaban doono, sida ay qabaan xubno badan oo xogogaal ah. Ugu dambeyntiina, waxaa laga bedelay halka lagu qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar, ayaa shaaca ka qaaday goobta la qorsheeyey in lagu qabto doorashada guddoonka golaha shacabka. Cabdirasaaq ayaa sheegay in shahaadadii loo igmaday ama shaqadii loo igmaday ee doorashooyinka guddoonka intooda badan ay soo gabagabeeyeen, isagoo intaasi ku daray in dhammaan musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ay khudbadooda musharaxnimo jeediyeen. Wuxuuna xusay in shaqada hadda harsan ay tahay in la qabto doorashada guddoonka. Gudoomiye Cabdirasaaq oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in doorashada guddoonka golaha shacabka laga bedelay halkii ay ka dhici lahayd ee xarunta Villa Hargeysa, loona bedelay hoolka Afisyooni, sida uu xogta u dhigay. Sababta looga bedelay Villa Hargeysa ayuu ku sheegay inay tahay munaasabadda ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin badan, saa darteedna loo baahan yahay meel wada deeqi karta, sida hadalka uu dhigay. Dhowaan ayuu guddoomiyuhu sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ee xarunta ka dhaceen fal amni dari, sida hubiyaa lagu soo tuuray dhismaha Villa Hargeysa xilli uu socday kulanka baarlamaanka, iyo shalay oo ay ugu dambeysay oo xabad ay ku dhacday qaboojiyaha yaalla xarunta Villa Hargeysa. Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa horey u dalbaday in doorashada guddoonka golaha shacabka lagu qabto xerada Afisyooni, taasoo hadda hirgashay, balse loolanka waxaa hadda ku sarreeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guud ahaan, saxiib wanaginta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.